Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dad ka soo qayb galay halkan munaasabaddan dood cilmiyeedka ah ee aan ugu baaqnay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan oo lagu marti qaaday qaybaha bulshada iyo hay-adaha xukuumadda ama qaranka dhammaantood. Waxaa halkan jooga salaadiintii, waxaa jooga abwaaniintii, waxaa jooga dhaqan aqoon-yahankii, jaamicadihii. Waxaa kaloo la marti qaaday dhammaan hay-adaha qaranka ee mowduucan aynu ka hadlayno khuseeya, ay ka mid tahay Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ururada bulshada dhammaantood iyo ururada aan dawliga ahayn intaba. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan iyo axsaabta qarankaba. Waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan. Munaasabaddani, sida ku qoran boodhka iga dambeeya, waa dood cilmiyeed loogu talagalay inaynu wax isku weydiinno xanuunada jira, mid ka mida oo ah sicir barar. Xaguu inooga yimi? Siduu u yimi? Maxaynu ku daweyn karnaa? Marka guud ahaan waa mowduucaas cilmi baadhista ah. Waxay naga reeban dhammaanteen in cid ama shaksi laga hadlo oo la weeraro ama wax laga sheego ama institutionada qaranka wax laga sheego, laakiin doodaas ayaynu insha Allahu ku koobnaan doonaa caawa wadahadalkeennu. Waxaa laga yaabaa wax badan inaynu isweydiin karno oo ah: waa maxay caqabadaha waaweyn ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee hadda ka taagan waddanka? Waxaa kaloo inu isweydiin karnaa: maxaa keenay sicir bararka? Waxaa kaloo inu isweydiin karnaa: maxaa saldhig u ah sarif bararka iyo hoos u dhaca qiimaha iyo isticmaalka shilinka Somaliland? Maxaynu isticmaali weyne? Waxaynu isweydiin doonaa isbarbardhigga taariikhda uu soo maray qiimaha shilinka Somaliland iyo doolarka. Waxaan xasuustaa shalayto aan ka qayb galay maalintii xuska ciidamada qaranka Somaliland, masriixyaddii laga dhigayey halkaas inan matelaysay hooyo Somaliland ah waxay tihi: "Balbaalka doolarka ina horta xagguu inooga yimi?" Dabeedna nin baa uga jawaabo, wuxuu yidhi: "Qolada wax soo dejisaa ina bartay," buu yidhi, "doolarka." Waxay tihi: "Maxaynu inagu wax u dhoofin weyney? Waxba ma soo saarra," buu yidhi. Marka waxay la tahay dawooyinka meelo badan baynu ka baadhaynaa. Waxaa kaloo iyaduna adduunku maanta u durkayaa inuu isticmaalo electronic money ama lacag lagaga shaqaysiiyo internetka iyo mobilada oo lagu isticmaalo, iyo doorka ay ku leedahay dhaqaalaha maanta, iyo hadduu jiro door ay ku leedahay sicir bararka intaba. Waa maxay doorka baanka dhexe? Waa su-aal muhiima oo la doonayo inaynu isweydiinno kana jawaabno. Waa maxay doorka bunuugta iyo suuqa xorta ah? Waxaynu isweydiin doonaa go'aamadii ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wasiiradu soo saareen maxay ka beddeli karaan xakamaynta sicir bararka iyo sarifka? Maxayse dhibaato hor leh ku soo kordhin karaan xaaladda cakiran ee dhaqaale iyo maaliyadeed ee jirta? Waa maxay talooyinka ugu habboon ee lagaga bixi karo caqabadaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee haysta bulshada Somaliland? Su-aalaha waxaynu ku cabbiri karnaa aqoon, waxaynu ku cabbiri karnaa suugaan oo noo furayay uun ibabixinta iyo ka jawaabista su-aalahaas. Waxaan u dayn doonaa dhammaan inteenna halkan fadhida oo qof kasta maskaxdiisa uu tuujin doono, iyo gaar ahaan aqoon-yahanka halkan midigtayda fadhiya Oo iyagu marka hore inoo ayba bixin doona, kadibna aynu inagu mikrofoonka la wareegi doono oo shacbigu uu yeelan doono mikrofoonka caawa. Soo dhowaada, doodda waa inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.